Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa CNA. Kusoo dhawaada warwaxii dalka iyo dibadda ee naga soo gaaray. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi horudhac ah oo ka socda dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa gaaray Garoowe. Madaxweynaha Hirshabeelle oo si rasmi ah u furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Haweeney la dilay kadibna lasoo dhigay meedkeeda iyadoo la jarjaray ayaa waxaa laga helay deegaan ka tirsan gobolka Hirshabeelle. Intaasi waxaa ahayn qodobada wararkeena, u diyaar garoowa iyagoo faahfaahsan.